Ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee dalka Soomaaliya ayaa haatan ka taagan cakarnaan xoogan. Cakarnaantana ayaa timid kadib markii ay isku khilaafeen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Khilaafkani ayaa yimid shakhsiyaadka ka mid noqon doona golaha wasiirada cusub, inkastoo la sheegaya in saacadihii ugu dambeysay sii kordhaysa tirada golaha wasiirada. Xulafo uu ka tirsan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo islamarkaana soo saartay xilligii doorashada ayaa la sheegayaa inay wataan shakhsiyaad caan ah islamarkaana lagu soo diri rabo golaha wasiirada. Arrintaasi ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu shakhsiyaadkaani ka mid noqdaan xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa shakhsiyaad ka tirsan ee xisbiga Daljir oo soo saaray Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay wataan shakhsiyaad kale si loogu daro golaha wasiirada. Khilaafka ayaa dhanka kale u taagan madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas uu ku hardamaya shakhsiyaad ka noqon doona golaha wasiirada ee kasoo jeeda Digil Mirifle. Ku dhawaaqista golaha wasiirada ayaa saacadihii ugu dambeysay sii cakaraanaysa, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socota lagu dhawaaqo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe si u hesho xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya caalamkaba.